Dowladda Jabuuti ayaa si rasmiya waxay u shaacisay 10 qodob oo xasaasi ah oo ay ku heshiiyeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kulankii ay maanta ku yeesheen magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi. Qodobada ay ku heshiiyeen labada madaxweyne oo ah 10 qodob ayaa waxaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ku baahiyey berihiisa bulshada, kuwaasi oo hadalhayn iyo fadcelin xoogani ay ka dhalatay. Waxaa warmurtiyeedkan ay baahisay dowladda Jabuuti lagu sheegay in madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen inay ka go'an tahay xaqiijinta nabadda iyo amniga Soomaaliya iyo gobolkaba. Sidoo kale waxay madaxweynayaasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ku heshiiyeen oo ay isku dhaafsadeen aragtiyo ku saabsan xaaladda amni ee Soomaaliya iyo ta gobolkaba, iyagoo isla gartay in loo baahan yahay in la ixtiraamo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, islamarkaana la ilaaliyo bay yidhaahdeen nabadda, amniga iyo xasiloonnida Geeska Afrika iyo ta guud ahaanba qaaradda. Warmurtiyeedka 10-ka qodob ka kooban waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku bogaadiyey dhiggiisa dalka Jabuuti dadaalka agarla'aanta ee ugu jiro baa la yidhi horumarinta nabadda iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale doorka uu ka qaatay soo celinta nabadda, amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bogaadiyey dhiggiisa Jabuuti doorka ciidamada difaaca ee Jabuuti, kuwa Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay qaybta uga yihiin dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya waxay sidoo kale wadajir u soo dhoweeyeen oo ay bogaadiyeen abuuritaanka howlgalka cusub ee taageerada iyo xasiliinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AUSOM, iyagoo qiray in howlgalkan dhammaadka ah ee ATMIS ay guulo waaweyn gaadheen. Waxayna sidoo kale lagu sheegay warmutiyeedka in labada madaxweyne ay xaqiijiyeen in howlgalkan cusub uu bilaamayo 1-da bisha Januari sanadka 2025, ayna muhiimad weyn leedahay in la sahamiyo dhammaanba fursadaha maalgelinta, iyo sidoo kale in howlgalkan cusub ee bedelay howlgalkii hore ATMIS ay noqdaan kuwo hela dhaqaalo buuran oo waara. Waxay sidoo kale labada madaxweyne, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele, la sheegay inay ku heshiiyeen oo ay isla garteen muhiimadda ay leedahay in la taageero sidii loo hirgelin lahaa qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya iyo xoojinta awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxayna madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ay beesha caalamka wadajir ugu baaqeen inay taageeraan dhisidda awoodda ciidamada Soomaaliya si ay si buuxda ugula wareegaan gacan ku-haynta amniga guud ee Soomaaliya marka uu dhammaado howlgalkan cusub ee beddelaya howlgalkii hore ATMIS. Sidoo kale, si loo xoojiyo loona adkeeyo iskaashiga dhow ee ka dhexeeya labada dal, waa Soomaaliya iyo Jabuuti, madaxweynayaashu waxay ku heshiiyeen in deg deg loo qabto kalfadhiga guddida wadajirka ah ee iskaashiga CMC wakhtiga markaasi ugu macquulsan. Wasiiradooda arrimaha dibaddana madaxweynayaashani waxay ku wargeliyeen inay abaabulaan fadhigii CMC, taariikhda iyo goobta lagu qabanayo si diblomaasiyadeedba. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay Jabuuti mar walba garab taagan tahay si walaaltinimo ah. Sidoo kalena warmurtiyeedkan waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya isna uga mahadnaqay madaxweynaha Jabuuti dadaalka uu bixinayo. Qodobada ka soo baxay shirkan Jabuuti ay ku yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti waxa uu ku soo aadayaa xilli ay gobolka Geeska Afrika ay ka taagan tahay xiisado iyo khilaafaad diblomaasiyadeed oo u dhexeeya dalal jaala. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.